Nabaddu waa aasaaska koowaad ee furaha u ah nolosha dadka iyo horumarka dalalku isku dhaafaan. Madashani oo ay soo qabanqaabiyeen Ururka Nabadda iyo Midnimada Somaliland ayaa ahayd mid loogu mahadnaqayay ergooyinkii ka qayb qaatay nabadeynta beelaha degmada Ceel Afweyn, madax dhaqameed, guurti iyo wasiiraba. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, saraakiisha laamaha ammaanka gobolka, haldoorka culimada gobolka, mudanka iyo aqoon-yahanada gobolka Togdheer, ururada arrimaha bulshada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka, mujaahidiinta gobolka Togdheer ee Sooyaal iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay munaasabadda. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Nuur Xirsi iyo Cabdiweli Maxamed Cilmi oo ku hadlayay afka soo qabanqaabayaashii munaasabadaasi.
Ururkan waxa uu aasaasay bishii afraad ee 2017 ilaa up to now waxaa soo maray laba guddoomiye. Ahaantii madasheenna tan caawa waxaanu ugu talagalay aanu ku soo marti qaadno dhammaan haldoorka ruudda iyo jabaabiirta iyo madax badan oo ka qayb qaadatay arrintii nabadeynta Ceel Afweyn, dhammaantood in aanu halkan mahadnaq uga jeedino maadaama oo lasoo afjaray.
Dhalinyar ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay arrimaha caynkan oo kale la sameeyo, sharaf bay noo tahay. Axmed Cali iyo qolada Midnimo waxay in badan nagala shaqeeyaan arrimaha horumarka. Ilaa 7 munaasabadood bay noo shaqeeyeen, ismanay sheegi jirin. Waxaanu qabanayna aanay sheegin maadaama iminka muuqasho badan tahay. Aad iyo aad baynu usoo dhaweynana, waxaanu ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu halkaa kasii amba qaadno.
Dhankooda iyaguna waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey guddoomiyaasha ururada hablaha horumarinta Burco, guddoomiyaha Nala Dhis oo Nala Dhammee Caashe Cali Qabile oo ku hadlaysay afka haweenka, Abwaan Douglas, Abwaan Jaamac Durdur. Waxaanay dhammaantoodba carabka ku adkeeyeen muhiimadda nabadda iyo deganaanshuhu leedahay, iyagoona u mahadnaqay wasiiradii sida adag uga soo qayb qaatay guushii laga gaaray nabadeynta degmada Ceel Afweyn.
Waxa ugu wanaagsan wax la dhiirigeliyo oo la barmoshgareeyo dadka wax qabtay ama wax ka taray colaadaha. Baaqna waxaynu u diraynaa uun sidii lagu soo dhameeyey inay insha Allahu ahaato oo aanay mar dambe laysu noqon, wax dambana lagu dhaqmin.
Waxaan inooga baahan yahay haddaynu reer Burco nahay, sida reer galbeedku inoogu soo gurmado haddii galbeed wax ka dhacaan, inaynu ugu gurmano insha Allah biillahi alkariim. Dee dalkeennu waa mid, innaguna mid baynu nahay.
Qaalintii adeer iyo abtiyo aabbe lagu waayey, qaalintii rag badan aawadeed iilka lagu dhaafay, qaalintii asaageen dhacay aynu dib ugu soo aarray, amba tee mar baa lagu soo helay baadidoon adag.
Haweenka waxaan leeyahay, haweenow, waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad nabadgelyada iyo horumarka dalka aad ka qayb qaadataan. Meel fiican baynu maraynaa. Rooma maalin lama dhisin, cirkaynu gaadhaynaa. Ilaahay bayna ictiraafay, cidna ictiraaf ugama baahnin, laakiin nabadgelyadaynu xejisanno.
Ninka Ilaahay ka baqayaa dee qabyaalad ku dagaalami maayo, reerna u dhiman maayo. Sidaa inantu sheegaysa, nin jaahila unbaa waxaa qiimeeya.
Waa bogaadin iyo mahadcelin guddidii wasiirada ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xalinta khilaafaadka ka dhacay ama shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Ceelafweyn iyo gobolka Sanaag ee muddada 4ta bilood ahayd halkaasi ku sugnaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiqani Awsaalax, Doctor Sheekh Faysal Maxamed Cali, guddoomiyaha mu'asasada Karam, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, taliya ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda u mahadnaqay ururkani munaasabadda soo qabanqaabiyey.
Ilaahay qalbigeenna saafi ka dhigo oo ahaa haynoo hirgeliyo. Waxaan u diraynaa runtii bogaadin iyo hambalyo iyo inay adkeeyaan dadkii Ilaahay subxana wa tacaala ku guuleeyey meeshaas inay soo ururto, warkeedu inaga yaraado.
Dadka ku howlan nabadaynta ee wakhtigooda ku bixinaya ee fikirkooda ku bixinaya, Ilaahay baa karaameeyey. Waxay gacanta ku hayaan wax Ilaahay khayr u sheegay oo Qur-aankiisa ugu sheegay: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw islaaxin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas.
Faalqih calayhi fainahu andaa sawtan mink. Bilaal u dhiib adaanka, isagaa noo addimi doone, adiga wuu kaa cod fiican yahay. Ma odhan adigu waxa weeye qabiil baa tahay, isna waa ilaa maa hunaalika. Idan waxaan kusoo khulaasaynaya, walaalayaal, anigoo u mahadnaqaya inamada habla iyo inamaba leh ee hawshan ka waxa weeye juhdiga badan geliyey iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday xukuumad tahay, hadday shacab tahay, hadday culummo tahay, u mahadnaqaya. Haddana waxaan ku soo gunaanadayaa isbeddelku naftu ka bilaabaayo, innagu aynu iska bilow.
Aad baan uu soo dhaweynaynaa urur nabadgelyada nagala shaqeeya oo qurba joogi joogto oo maaragtay wax badan baa looga baahnaa dad maaragtay qurbaha. Annaguna akademi ahaan waan idin casuumaynaa gruubkiina, tiimka hawshan ku jira.
Wasiiradii, xildhibaanadii, guurtidii, culimmadii, Muxuu ahaa sulaadiintii, ugaasyadii, boqorradii, tijaartii, macnaha cid u kala hadlay halka ma jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalkaas uu inoo aqbalay, waxaan leeyahay miduu inoogu wado ilaa yowmalqiyaamaha Allah inooga dhigo.
Culimaaudiinkii, salaadiintii, waxgaradkii oo iyagu laftoodu Ilaahay dartii intaa kaga shaqaynayey aslaaxa bayna annaas. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay nabadda inuu inoo sii adkeeyano, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayna.
Weyaan dhammaanteen waxaa inagu waajiba in aynu ilaashanno nabaddeenna. Nabadda waxa u cadow ah waxyaabo badan, qabyaaladdaa kow ka ah. Markaa waxaan xumaan hayna ku abtirsan mayso.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi lagu qaybiyey shahaadooyin. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.